Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaad ku soo dhawaataan oo aan idiin soo gudbinaynaa warbixin aan kaga hadlayno shaqola'aanta baahsan ay haysato dhallinyarada Soomaaliyeed. Shaqola'aantu waa mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira Soomaaliya, iyadoo soo martay heerar kala duwan, waxaana inta badan dhallinyaradu ay sameeyaan waxyaaba ay kaga badbaadayaan shaqola'aanta dalka ka jirta, maadaama aysan jirin meelo ay ka heli karaan shaqooyinka xilligaas ay u baahan yihiin. Heerarka shaqola'aanta dhallinyarada waxbarata ee Soomaaliyeed ayaa sii kordhaysa, xilli sidoo kale ay sii kordhayso tirada dhallinyarada ka qalinjabinaysa jaamacadaha ku yaalla dalka, kuwaas oo sannad walba tiradoodu ay aad u siyaado. Sannadada aanu ka soo gudubnay ayaa waxaa lagu qiyaasaa dhallinyaradii ka qalinjabinaysay toban iyo dhowr kun qaarkood. Sidaas oo ay tahayna ma helaan markay waxbarashada dhammeeyaan shaqooyinkii ay ku taamin jireen intii ay waxbarashada ku guda jireen. Qaarkood waxay kuu sheegayaan in ay niyad leeyihiin xilliga ay waxbaranayaan, ayna aaminsan yihiin in ay helayaan shaqo markay dhammeeyaan waxbarashada, balse way isbeddesho marka waxbarashadu ay soo idlaato. Qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradaas waa ay tahriibaan marka ay waayaan shaqooyinkii ay rajada ka lahaayeen, halka qaarka kalena ay iska joogaan xaafadahooda iyagoo camal la'aan ah. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed, waana waxa keenay in dhallinyaradu ay ka niyad jabaan joogista dalkooda ama inay ku noolaadaan oo ay ku nagaadaan dalkooda, iyagoo badi kuu sheegaya in aysan haysan shaqooyinkii ay ku taamayaan ayna u qalmeen in ay ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaal dheer ay ugu jirto shaqooyin badan oo ay u abuurto dhallinyaradaas, waxaana muddo soo jirtay hadalka ah in dhallinyaradaas la siin doono shaqooyin ay ku qancaan oo ay ku joogaan dalkooda, ayna uga baxaan dhibaatooyinka kala duwan ay haysta dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarka dalka. Haddii la waayo dhallinyarana uusan dalku badbaado lahayn. Soomaaliya ayaa ah dal muddo dheer ku soo dhex jiray deganaansho la'aan siyaasadeed, dagaallo sokeeyo, abaaro baahsan, waxbarasho la'aan iyo faayadhowr xumo, waxayna horseeday dhaqaale xumo iyo burbur ku yimaada, taas oo saamayn weyn ku yeelatay suuqa shaqada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhibka iyo dhibaatada ayaa waxay soo ifbaxday dhallinyarada haysata markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay. Xilligaas ayaana waxaa jirtay in qof walba dowladda Soomaaliya oo xilligaa jirtay ay mas'uul ka ahayd waxbarashadiisa, waxaana lacag la'aan ahaa xarumaha waxbarasho ee dalka ka jira wakhtigaas, sida iskuullada iyo jaamacadaha. Soomaaliyana dhaqaalaheedu waxa uu ahaa mid meel dhex maraya. Dhallinyaradu waxay ahaayeen kuwo ku qanacsan sii joogista dalkooda hooyo iyo in ay ka helaan shaqooyin muhiim ahaa. Dowladda sidoo kale waxay fursado siin jirtay xilligaas jirtay dhallinyarada iskuullada dhigata. Qaarkood ayaana xilligaas waxaa loo qoran jiray macallimiin, iyaga oo dhigi jiray qaybaha ka hooseeyo halka markaas ay dhiganayaan. Tusaale ahaan, dugsiga sare ardayga dhiganaya ayaa macallin noqon jiray, isagoo loo qaadanaya inuu macallin ka noqdo dugsiga dhexe. Balse markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe, dagaaladuna ay bilowdeen, ayaa dhallinyarada waxay noqdeen dhibanayaasha ugu badan oo dhibku soo gaaray. Qaarkood waxay ka mid noqdeen kuwii qoryaha qaatay ee dagaaladii dhacaya ka qayb qaatay, kuwana waxay ahaayeen kuwa dalka ka baxsaday. Ilihii dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka ayaana mar qura meesha ka baxay. Arrintaas oo dhibaatadeeda lahayd ayaa marxalado kala duwan lugaha la soo martay. Waqtiyadii ugu rooneed oo dalku ay ka jireen hogaamiye kooxeedyadii ayaa dhallinyaradu waxay ahaayeen kuwo waddo ka dhigtay inay tahriibaan. Shaqooyin aan badnayn ayaa dalka ka jiray. Waxaa la ammaanaa oo la sheegaa inay door weyn ka qaateen ganacsatada Soomaaliyeed inay shaqooyin u abuuraan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligaa joogtay, ilaa maantana qaarkood ay yihiin kuwo ka shaqaysta shaqooyinkii wakhtigaas loo abuuray. Inkastoo shaqooyinkaas ay ahaayeen xilligaa la abuurayay kuwo qof walba uu dadkiisa u samaynayay ama waxa loo yaqaano familka, taas xataa waxay noqotay mid lagu ammaanay ganacsatada, maadaama ay hoos u dhigtay tiradii badneed ee shaqola'aanta ee dhallinyarada. Shirkad walboo xilligaas jirtay ayaa waxay shaqaale ahaan u qaadan jirtay dad familkooda ah, iyadoo meesha ka baxday tirada ugu badan ee dhallinyarada ee shaqola'aanta ahaa. Laakiin waxaa soo haray kuwa aysan dadkoodu lahayn shirkadaha magaalada xilligaa ka shaqaynayay. Qaarkood waxay noqdeen kuwo dalka ka hayaamay oo dhibaatada jirtay isaga dhex baxay, waxayna la kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo ku qabsaday waddamada deriska ah, halka kuwo kalena ay gaareen hadafkoodii oo ahaa inay maalin uun tagaan waddamada qaar ee caalamka si ay u helaan nolol ka baxsan tan ay ku jiraan. Rajada la qabay ayaa waxay ahayd in dowladaha kale ee dowladdaas ka dambeeya ee dalka soo maray ay noqon doonaan kuwa shaqooyin u abuura dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhibaatada shaqola'aanta ay haysatay dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay noqotay kuwo raje ay ka qabaan dowladihii dalka ka hana qaaday. Dhallinyaradaas oo markii hore isugu jirtay kuwo wax bartay iyo kuwo aanan waxbaran, waxaase hadda saaxadda ku soo biiray shaqola'aanta iyo dhibka ay haystaan dhallinyarada waxbaratay oo dalka iyagu joogay. Waqtiyadii ugu dambeeyday.
ee dalku uu ka soo kabanayay marxaladihii dagaalada ayaa waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku soo baraarugeen dhinaca waxbarashada, waxaana Muqdisho laga furay xarumo iskuullo oo aad u tiro badan iyo sidoo kale jaamacado, kuwaas oo sannad walba soo saara arday kala duwan. Iyadoo taasay jirto ayaa badi dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ugu badnaa waxay noqdeen kuwa iyagu waxbarta. Kuwii guryahooda joogay ee weligood aan waxbarasho isku dayin ayaa xitaa gaaray inay wax bartaan. Dhammaanba rajada ay qabaan waxay ahayd inay shaqooyin heli doonaan marka ay wax bartaan. Qaarkood iskuulla ayay meelo dhexe ka bilaabeen, halka kuwo kalena ay si toosa u soo bilaabeen. Marka ay dhammeeyeen iskuulladii ayay dib u bilaabeen jaamacado, iyagoo rajo aad u wanaagsan qaba iyo hididiile ah inay shaqooyin hore ka heli doonaan. Jaamacadaha ka hana qaada dalka oo aad u badan ayaa jaamacad walba dadaalkeedu waxa uu yahay inay arday soo saarto. Ardaydaas ayaana sanad walba ku biira jaamacadaha ku yaalla dalka. Tirada lagu qiyaasay ee jaamacad walba ay sanadkiiba soo saarto ayaa lagu sheegay inay tahay 1000 arday, waa midda ugu yar, halka kuwa kalena ay intaas ka sii badan yihiin. Qaarkood ayaa la sheegaa inay ka qalinjebiyaan dhowr iyo toban kun sanadkiiba. Dhammaan dadkaas ayaa waxay noqdeen kuwa iyagoo aan waxba shaqaa helin, marka laga reebo tiro aad u yar oo siyaabo kala duwan ku hela. Waxaa mar kaleeta soo ifbaxay niyadjabka ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka ku sugan aysan helin dadaalkii ay u baahnaayeen oo ahaa in ay helaan shaqo, dowladduna ay ku gacan qabato shaqooyinkaas. Shaqooyinka gaarka loo leeyahay ama xarumaha gaarka ah ayaa iyaguna waxay noqdeen inaysan qaadan dadka ka qalinjabiyey jaamacadaha ku yaalla dalka, iyagoo tixgelin aanan siin. Waa mar kale iyo rajo xumo ay qaadaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo badankood noqday maanta kuwa waxbartay, markii ay fahmeen waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay qofka aadanaha ah. Qaarkood iyagoo jaamacado bartay oo ka qalinjabiya ayay u tahriibeen waddamada ka baxsan Soomaaliya. Qaarkood waxay ku xidhan yihiin xabsiyo ku yaalla qaaradda Afrika, halka kuwo kalena ay u tallaabeen qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Waana mid kale oo rajo xumo mar kale soo ifbixisay. Madaxda dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay sheegeen in dhallinyaradaas loo raadin doono xal, maadaama dhallinyarada xilligan ay yihiin kuwa waxbarashada fahmay qiimaha ay leedahay kuna soo baraarugay, balse aysan haysan shaqooyinkii ay mudnaayeen inay helaan markay wax bartaan. Halka keliya oo dhallinyaradu ay fiirinayaan ayaa ah dowladda dhexe ee dalka ka jirta, maadaama dowladdu ay tahay cidda keliya ee dhallinyaradaas ballanqaadi karta shaqooyinkooda. Waxaana xilligan jirta in hadal un keliya ay ku siman tahay ballanqaadka loo sameeyey dhallinyaradaas. Waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo aanan haysan shaqooyin, kuwaas oo guryahooda ku sugan. Qaarkood waxaa jirta inay bilaabeen ganacsiyo yaryar markii ay wax ka waayeen xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, rajadooduna ay ahayd inay maalin u noqdaan shaqaalaha dowladda, balse markii uu hamigaasi soo idlaaday ay bilaabeen in ganacsiyo gaar ah ay gacantooda ku samaystaan, halka kuwo kalena ay mar kale noqdeen inay ka mid noqdaan ciyaalada xaafadaha, halka kuwo kalena ay ka mid noqdeen dhallinyarada ku sugan xaafadaha, kuwaas oo qaarkood aan waxbaran. Waxaana isku mid noqday niyadda ah kan waxbartay iyo kan aan waxbaran oo hal goob iskula ciyaaraya, iyaga oo waxyaabaha wakhtiga lagu lumiyo ku ciyaara meelaha qaar. Waa ayana arrin kale oo dhibaatadeeda leh in dhallinyaradu ay mar kale ka niyad jabaan hamigii dhinaca waxbarashada. Yaa u maqan dhallinyarada Soomaaliyeed? Dhibka ugu badanse iyaga ayuu gaaraa, oo ah marka ay dalka ka baxaan iyo wakhtiga ay joogaan. Sidee ayay ku heli doonaan dhallinyaradan shaqooyin ay ku qancaan? Yaase u maqan oo noqon doona badbaadiyaha niyadda dhallinyaradan waxbaratay? Dhallinyaradan haddii la siiyo fursado shaqo, sidee ayay noloshooda noqon doontaa? Dalkuse ma noqon lahaa mid ay ku soo laabtaan dhallinyaradii kol hore ka hayaantay? Waa iyana rajo la qabo haddii dowladdu ay gacan qabato dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaar ee aqoon-yahanada ay kuu sheegayaan in ruuxa uusan marnaba isku dayeen inuu dalkiisa ka tago isaga oo haysto shaqo wanaagsan ee uu ku qanco, balse qofka wax bartay niyaddiisa ay isbeddelayso markii uu arko isaga oo waalidkiisa ay ka bixinayeen muddo dhowr sanaa, ku dhowaadna ay tahay 4 sano, in ardaygu marka uu dhammeeyo waxbarashadii heerka koowaad ee jaamacadda isagoo shaqo la'aan ah. Waxa uuna dib u xisaabinayaa qalbigiisa, isagoona xasuusanayo lacagtii ay ku bixin jireen waalidkiisa oo uusan xitaa heli karin qayb yar oo ka mid ah, maadaama wax shaqaa oo uusan haysan. Arrintaas ayaana kalifaysa inuu isaga baxo dalka. Waa dhallinyaro aanan haysan xalkii noloshooda iyo maarayntoodii, waxayna door bideen in ay naftooda ku biimeeyaan badda. Qaarkoodna waxay noqdeen kuwo qoryaha qaata oo iyagu nolol maalmeedkooda halkaas ka raadinaya. Dhammaanba su'aalahaasi waa kuwa isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed, waana su'aalo haddii jawaabtoodu la hela xal u noqon kara dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatada ka haysata xagga shaqola'aanta. Waxaana hubanti ah oo qof walba uu ogsoon yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed haddii ay helaan shaqooyin ay ku maarayaan noloshooda inay wax badan ka beddeli lahaayeen nolosha ay ku jiraan maanta, sidoo kalena dalkooda hooyo ay joogi lahaayeen, iyadoo qof walba uu og yahay in meel kaga wanaagsan dalkiisa uusan ku soo arkayn dunida oo dhan. Daawade, intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa warbixintii aan kaga hadlaynay dhibaatada shaqola'aanta ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho iyo gobolladaba. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalka All Banaadir.